Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kuu soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa bur aad iyo aad u macaan badan oo dhexdiisa wax macaan badan aan gelinayo iyo cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo bisha Ramadaanka sameysan kartiin, insha Allah afur ahaan aad ka dhigi kartiin. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta labadan shay idiin sameynayo. Asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawla arkin, magaciisa waa kay, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idin tusinayaa sidaan u sameysanayna burkan iyo cabitaankiisi, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan.
Asxaabta, markaad waxayaan sameynayaa baaquligaasiti, waxayaan ku shubayaa nus bakeero caano ah. Caanahana qaboob talaajada aad kasoo bixis ma loo baahan, caano normal ah ayaa la rabaa. Marka nus bakeero caano ayaan ku shubay, kadibna waxayaan ku darsanaya sukar ayaan ku darayaa. Sukartana 2 qaado oo weyn ayaan ku darsanaya, qaadada cuntada lagu cuno 2 qaado qiyaastiisa sukar ayaan ku darayaa. Markaa sukartaasiti aan ku daranay, kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbahan asxaabta, cusbo badan ma u baahantahay, just waxayaad u baahantahay far iyo suul qiyaastiisa cusbo ee meel dheer ah. Marka cusbahaasita ayaan ku daray. Cusbahaas markaan ku daray kadibna waxayaan ku darsanayaa khamiir ama liiwato sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku daraa. Marka hal qaado qiyaastiisa ayaan ku daraa. Qaadadan isticmaalan waa aragteen, qaadada midka yariiska waaye. Marka tartiib inuu ku khamiiro ayaan rabaa. Soo hal qaad yar oo waxayaan ku darsaday khamiir ama liiwad sida u taqaantiin. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo vaniila ah. Vaniila carfisa waa asxaabta, hadaa haysanin iska dhaaf, qasab ma aha, hadaa haysid ku darso, zaaid ayuu carfinaya burka marka lagu qasaayo. Soo markaad si fiican aan u qasaa intaas waxyaabaan isku dardaray, kadibna hadda waxayaan ku darayaa 2 bakiiro oo bur ah ama 2 koob oo bur ayaan u baahanahay. Qiyaasta maanta aan sameynayo just 2 koob bur ayaad u baahan tahay, laakiin haddaa rabtid inaad wax badan samaystid burkii caanaha ayaad u badinaysaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya baking powder ayaan ku darayaa. Asxaabta, baking powderka wax badan ma loo baahan, hal qaado afar meel ayaad u qaybinaysaa qiyaastiis waaye. Marka qaadada aan ku darsana waa aragteen, waa qaadada midka oo shaahiga loo isticmaal ayuu ka yaryahay. Marka intaas qiyaastiis oo baking powder ayaa loo baahan yahay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano fadhi ama caano garoor sida u taqaantiin, 3 qaado ayaad u baahan tahay inaad ku dartid. Caano garoorka markaa lagu daro dhexdiisa hadhow macaan suuf oo kale ayuu noqonayaa. Marka caano garoorka hadaa heleysid ku darso, yacni dhadhan gooni ayuu u yeelaya burka dhan. Soo hadda waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray, si fiican aan isku qasaya. Isku qas, si fiican u qas, inay isdhexgalaan ayaa la rabaa waxyaabaha dhan aad isku dardartay. Kadibna sida kale aan sameynaya waxyaabahan ka samey doona idiin tusinaya. Bur aad iyo aad u macaan badan waa, ka faa'iidaysta. Hadda waxayaan ku kor shubanayaa hal qaado oo saliid ayaan ku shubayaa. Marka saliidaasiitin qaadadan isticmaala, qaadada weyn cuntada lagu cuno qiyaastiisu waa hal qaado. Kadibna sidaas ayaan ku wadaa, waan sii cajimaya, si fiican u qas burka dhan, jileec inuu noqdo ayaa la rabaa, soft inuu noqdo. Markaa qasaysid wax yariis waqti sii, si fiican inay isku dhexgalaan cajiinkii waxyaabihii dhan aan ku dardarnay. Marka hadda waxayaan sameynaya wax yaroo saliida ayaan dusha ka marinayaa. Kadibna markaa mariyo sidaasiti cajiinkeeni diyaar waa, si fiican aan u qasay. Soo hadda waxayaan sameynaya waan daboolayaa, shukmaan ayaan ku daboolaya. Haddaa rabtid shukmaan ama saxan wixii ku yaala markaas ayaad ku dabooleysaa, meel ayaad iska dhigaysaa ilaa 40 daqiiqo. Inta 40-ka daqiiqo cajiinkeena nooga soo khamiirayo, waxyaabihii kale ayaan diyaarsanaynaa. Soo dhalahan asxaabta waxaa iigu jiraa farmaajo waaye. Farmaajahana waa midka rootiga la marsado, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay farmaajahan. Soo farmaajahan adduunka meel walbaa joogtiin aad ka heleysiin. Sheyga labaad aan u baahanahay loos waaye, looska midka shiidan diyaarka. Soo marka baaquligaas ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubanaya farmaajahaasi oo rootiga la marsado, 3 qaado qiyaastiisi ayaan u baahanahay. Marka baaquligaas ayaan ku shubanayaa. Marka asxaabta sidaas markaan sameeyay, hadda waxayaan ku darsanayaa loos. Looskana asxaabta waxayaan u baahanahay 2 qaado qiyaastiisi. Looska waa looska oo rootiga la marsado asigana. Marka kaas ayaan u baahanahay, 2 qaado ayaan ku darayaa. Soo marka asxaabta sidaas ayaan sameynayaa. Kadibna waxayaan sameynaya marka looska aan ku daro si fiican aan isku qasaya, labadaas shay aan isku dhex daray. Qas si fiican u qas. Waxayaa la rabaa farmaajihii iyo looskii si fiican inay isku dhex galaan, yacni farmaajaha dhan inaan la arkin ayaa la rabaa, just loos kale inaa la arko.
Laakiin dhadhankiisa gooni ayuu ka dhigaa. Markaa sidaan aad isku qastid, maasha Allah, macaan zaaid ayuu noqonayaa. Farmaajo iyo loos, looska waa ogtiin aad ayuu u macaan badan yahay. Farmaajahan inta aqaana waa aqaanaan. Farmaajo aad iyo aad u macaan badan waa rootiga la marsado. Sidaan ayaan ku wadaya. Marka si fiican aan u qasaya looska iyo farmaajaha isdhexgeli, si fiican isku qas. Markaa isku qastay sidaas ayuu noqonaa. Waa aragteen sida loos kaligiis ayaa loo maleynaa, laakiin farmaajo ayaa lagu qasay. Marka hadda looskeeni farmaajaheeni diyaar waaye. Hadda waxayaan u laabanaynaa cajiinkeeni ama meel aan dhignay ilaa 40 daqiiqo. Markaasna sida kale aan u sameynaa idin sinaa. 40 daqiiqo kadibna asxaabta waa aragteen cajiinkeeni siduu usoo khamiiray. Sidaas ayaa la rabaa inuu si fiican u khamiiro. Khamiirka markaan ku daray liibatadan waa aragteen, qaadada yariis ayaan ku daray, wax badan ma ku darsanin. Soo waqti inaan siiyo ayaan rabay si fiican inuu u khamiiro. Marka da waxayaan sameeyey meeshaas waan kala goonayaa, laba qayb ayaan ka dhigayaa cajiinka, kadibna idin tusi doonaa sida aan u sameynayo. Laba qayb markaan ka dhiga cajiinka, waxayaan sameynaa waan jarjarayaa. Dhexda ayaa marka hore sidaas u goonaysaa, kadibna sideed qayb ayaad ka dhigaysaa. Halkii kuus sideed qayb ayaad ka dhiganaysaa oo qiyaas ah. Hadhow markaan ku kuuseynana hadduu weyn yahay wax yariis waan jaraynaa. Waa idin tusinaya siduu noqonayo. Markaa laba bakeeri yahay, 16 xab ilaa 17 xab ayuu kaaga baxaya. Soo waa aragteen asxaabta, markaan soo qaaday kadibna yacni sidaas ayaan u kuusaa. Haddaan arka zaaid u weyn yahayna wax yariis ayaan ka jaraya. Waa aragteen, sidaas ayaad sameynaysaa, because zaaid waaweyn ma ku qurux badan, just dhexdhexaad qiyaas qurux badan ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Soo cajiinka markaa kuusaysid, haddaa aragtid kuus weyn inuu yahay, wax yariis ayaad ka jaraysaa, kadibna qayb kale ayaad ka sameysanaysaa. So marka sidaas ayaan sameynaya asxaabta, kulli waan sii kukuusaya, hal qiyaas qurux badan ayaan ka dhigayaa. Zaaid waaweyn ka dhigin, because hadhow waa sii khamiiraya. Markuu khamiiran zaaid ayuu u weynaanaya, sidaas ma ku qurxoon badan. Soo qiyaas yaryar ka dhig, hadhow markuu fuurane yacni qiyaas oo qurux badan ayuu kuu noqonaya. So marka sidaas ayaan sameynaya asxaabta, kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameynaya. Sidaas la socda dhammaantiina. Kuli waan soo kuukuusay asxaabta, waa aragteen, hal qiyaas qurux badan ayaan ka dhigay. Kuli zaaid ma u waaweyneynin, zaaidna ma u yareyneynin, dhexdhexaadkaasiit ayaa la rabaa. So marka dhex ayaan sameynaya, sidaas ayaan isku totoosinayaa, qayb walbo nidaam ayaan u sameynaa. Kadibna markaa sidaas aan sameeyo, hadda waxayaan sameynayaa gacanta ayaan ku firinaya. Just sidaas ayaa loo baahan yahay, gacantaada wax yariis inaad ku firisid. Kuli sidaas ayaan u firfirinayaa, kadibna waa idin tusinayaa. Laasim inaad wax ku firisid ma la rabo, just gacmaha ayaad sidaas ugu firinaysaa, because cajiinkeena jileec waaye. Marka firisba ma u baahan, just gacanta hadaa sidaas ugu firisid enough waaye. So sidaas ayaan sameynaya, kadibna sida kale aan u sameynaya idin. So hadda waxayaan soo qaaday asxaabta looskii iyo farmaajihii aan isku qasay. Kadibna wax yar oo qiyaas ayaa loo baahan yahay dhexdaasiita inaad saartid. Zaaid wax badan ma la rabo, just wax yar, because burka yariis qurux badan kuuskuus waaye. So zaaid waaweyn hadaa ka dhigtid, yacni waxyaabaha dhexgelinaysid hadhow waa kala daadaadanaya. Marka waxayaa loo baahan yahay just wax yar oo qiyaasi ayaa sidaas u dhexgelinaysaa, kadibna kuli sidaas ayaad sameynaysaa. So hadda waxayaan sameynaya marka asxaabta, sidaas ayaan isku dhex keenayaa. Waxayaa la rabaa farmaajahaasiti iyo looskaas dhexgelisa dhan inaa soo bixin banaanka dhan, si fiican inaa u qarisid ayaa la rabaa. Hadhow markaad dubaysidna inaa dhexda kasoo bax ma la rabo. Marka si fiican u xira. Xiritaanka markaa xiraysid muhiim waa inaa si fiican u xirtid, si fiican isku keen. Inaa waxyaabaha gudaha aad gelisid inuu banaanka usoo bax ma la rabo, inuu boqono ma la rabo. Marka sidaas ayaan sameynayaa. Haddaa rabtid meeshaas isagoo yaal sidaas ayaad isku keeni kartaa, ayaad ku xireysaa, kadibna hadhow waad ku kuuseysaa, gacmahaaga liisha ayaad ka dhigaysaa. So marka sidaas ayaan sameynaya idin tusinayaa. Haddaa sidaas aad rabinna waxayaa sameyn kartaa, waa soo qaadaysaa, kadibna gacantaas sidaas markaa u saartid, labada gees sidaas isku keen, afka dhan si fiican u xir. Markaa xirtidna haddana si fiican dhinaca kaleed isku xireysaa, and then markaasiti waad kuuseysaa, hal kuus qurux badanaad ka dhigaysaa oo xiran. So marka sidaas ayaa loo baahan yahay inaad sameysin. Waa aragteen sidaan u kuusay, sidaas ayaan ka dhigaa. Kule waan sii ku kuusayaa, kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameysanayna maanta. Burkeena aad iyo aad u macaan badan. Waxay rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta burka sidaan u sameeyey. Videogan haddaa ka faa'iidin insha Allah videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii walaalihiin asxaabteena arkaan ay ka faa'iidaan. So marka hadda sidaas ayaan sameeyey, waa aragteen, si fiican aan u xiray. So kuli sidaas ayaan u sameynaa, kadibna markaan soo dhameeya idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabta.
Hadda waan soo dhameeyey, kuli waan soo kuukuusay. Marka saxanka aan saarayo waxayaan ku shubaa wax yariisoo bur ayaa loo baahan yahay inaa marisid. Wax badan ma la rabo bur, just bur meel dheer eh wax yariisaad marinaysaa. Kadibna sidaas ayaan u saaraya saxanka. Marka asxaabta, alaabtan inaa khamiirisid ma loo baahan. Inta adiga markaa sameynaysid waa sii khamiiraya. Marka hadaa sii dhigtidna oo zaaid u khamiiro, hadhow waaweyn zaaid ayuu kuu noqonayaa. So markaa dhameysid oo saxankaad saaratid, isla markaasiit waxayaa loo baahan yahay inaad sii dubtid. So marka sidaas ayaan sameynayaa. Saxankaas kuli markaan saaro, isla markaasiiti ayaan dubayaa. Haddaa meel aan dhigo, zaaid u khamiiraya. Markuu zaaid u khamiirana, waaweyn zaaid ayuu sii noqonaya. Marka sidaas maku qurxoon badan, zaaid haduu u khamiiro ma fiican. So hadda waxayaan qaaday, marka dabka ayaan saliid saaray. Saliidda markay qandac noqotay, zaaid kuleel ma la rabo, dhexdhexaad medium ayaa loo baahan yahay. Marka hore burka gudaha inuu si fiican u bislaado ayaa la rabaa. Haddaa saliidda zaaid u kulul yahay, markaa burka aad ku ridid, dhaqsi ayuu kor gaduud noqonaya, laakiin gudihiisa ceeriin ayuu kaa noqonayaa. Sidaas ma la rabo inaa noqdo. So marka dabka aad ku duweysid medium ka dhig, dab dhexdhexaad ah kuleelkiisa aad ka dhigaysaa, si burka yacni gudaha iyo banaankaba si qurux badan u bislaado. So marka sidaas ayaan sameynaya, waan sii gedgedinaa. Waa aragtay siduu noqday, maasha Allah. Bur aad iyo aad u macaan badan waaye oo xilliga afurka ood ku gaxweysan kartiin oo adinkana sameysan kartiin. Waxay rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin, quick afur ayaa ka dhigi kartiin. Inta asxaab jecel markay afurayaan wax macmacaan inay ku gaxweystaan, so sidan ay u sameysan kartiin burkan. Easy waaye and very quick waaye sameyskiisii, shaqo dheerna u baahan tihid. So sidaas ayaan ku wadaa asxaabta. Waa aragteen, dabkana dab hoos oo gaabsan waa oo medium ah. Tartiib ayaan ku karinaya gudaha iyo hoos si fiican u bislaado. Kadibna insha Allah markaan soo dhameeya idin sinaya. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda kulli waan soo duuba, aragteen. Waxayaan sameynaya saliidaas ayaan ka saarayaa. Marka brown oo colorkan ah ayaan ka dhigay, dahabi dahab oo kale. Zaaid maribi inaa brown aan ka dhigo, sidaan ayuu ku qurux badan yahay burka markaa lagu cuno. Color oo sidaan ah ayuu ku qurux badan yahay markaa lagu dhigo burkan. So marka asxaabta, hadda saliidaasi si fiican aan ugu saaraya haddaa saliid gudaha gale, laakiin inkastoo saliidan ma qaadanayso burkan, waa saliid yacni qaleel ayuu ku noqonayaa. Bur aad iyo aad u fudud waay. So aragteen hadda markaa saxanka aan saaraa, wax saliid ah dhan ma ku arkaysid saxanka. Very dry waay burkan, saliid dhan ma dhex galaayo. Marka sidaas ayaa la rabaa, bur aad iyo aad u macaan badan oo dhexdiisana saliid galeynin, kaas ayaa kasii macaan badan inaa lagu gaxweysto. So marka asxaabta, qaybtii kale ayaan sii dubaa, manigu dheereynayo. Qaybtii hore sidaas ayaan u dubay, haddana qaybtii kale ayaan sii dubaya, because hal mar ma la rabo inaad taawada aad ku cariirisid. Haddaa wax badan taawada aad ku shubtid, hadhow yacni cariir ayuu noqonaya, si fiican ma u dubmaayo. So qayb qayb inaa u dubtid waaye. So kul hadda waan soo dhameeyey, waan soo dubay. Kadibna waxayaan ku kor shubanayaa caanaha macaanka. Caanaha macaankana asxaabta guriga ayaan ka sameeyey, videogiisina wuu ku jiraa channelkayga. Gudaha gashid channelkayga waxaad arkaysaa caanahan macaanka sida guriga aan uga sameeyey, inta asxaab oo banaanka ay ka heli karin. So haddaa yacni soo gada kartidna midka diyaarka, kaas ayaa iibsan karta haddaa shaqo rabin inaad karisid. Laakiin haddaa rabtid inaad guriga aad ka sameysatid, marka videogaasiad ka faa'iidaysto, channelkii ayuu ku jira caanaha macaanka sidaan u sameynayo. Kadibna sidaas ayaan ugu kor shubtay. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Videogan haddaa ka faa'iideen, marka asxaabta videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsi kusoo gaara.
Asxaabteeda qaaliga, markaad burka diyaar waa aragteen. Saad wax idiin siinaya sidaan u sameysanayna cabitaankeeni. Marka cabitaankana ka faa'iidaysta insha Allah. Sidaan u sameynaya waxyaabo oo kooban ayaan ka sameynaya oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Daawasho wacan sidaan u sameynaya cabitaanka.
Soo asxaabteeda qaaliga, maanta cabitaanka waxayaan ka sameynaya canab. Canabkan isticmaal canabka madowga, midka waaweynka waaye, kaas ayaan ka sameysanaynaa. Marka baaquligaas canab ayaa iigu jiraa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daray sida kale aan sameynaya idiin sinaa. Soo hadda waxayaan soo qaaday jaaga aan ku shiidayo. Marka canabkaas dhan jaagaaseyta ayaan ku shubaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idiin sinaa. Marka sidaas la socda. Sheyga labaad aan ku darsanaya maanta cabitaanka waxa waa qaro waaye. Marka qarahaasne intaas ayaan ku darsanaa baaquligaas iigu jiro. Soo qarahaas ayaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya sukar ayaan ku daraya. Sukarta intaan ku darsanaya 3 qaado qiyaasteeda waaye. Soo marka sukartaas ayaan ku daray. Sukarta markaan ku daro kadibna hadda waxayaan sameynaya asxaabta, biyo ayaan ku shubayaa.
Biyahana biyo qaboob waaye. Haddaa rabtidna biyo caadi ayaad ku shubi kartaa, laakiin talaajada iska gelinaya, hadhow wuu ku qabooba. So hadda diyaar waa. Marka saddexdaas shay markaan isku daray, hadda waxayaan sameynaa, waan shiidaa. Makiinadaas oo gacanta ayaan ku shiidaya. Haddaa blender ku yaal, blender ku shiido. Aniga makiinada gacanta easy ayaan u arkaa shiiditaankeeda. So marka always waxayaan jeclaa makiinada noocan inaan isticmaalo cabitaamanka inaan ku shiito, laakiin haddaa blender ku yaala, blender hal mar ku shiid, daqiiq ayuu ku noqonaa. So marka waan shiidaya, kadibna sida kale aan u sameynaya iyo waxyaabaha kale aan ku dari doono idiin sinaa. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Waan soo shiiday, hadda diyaar waa. Aragtaan cabitaankeeni. So hadda waxayaan sameynaya, waa miiraya cabitaanka. Inaa miirsid laazim waay, because waxyaaba badan oo qashin ayuu ku jiraa. So sidaas ma ku cabi kartid. Si fiican markaa u miirtid, yacni smooth ayuu ku noqonaa, sidaas ayaad ku cabi kartaa. Marka aan soo miiro kadibna, alaabtan hadda aan miiraa ma daadinaya, mar labaad ayaan sii shiidaya si yacni waxyaabihii si fiican inuu ugu saarmo. So marka sidaas darteed hadda waan miiraa qaybta hore. Haddana inta yacni aan soo miiro kadibna wixii soo hero oo caana miirkaas kusoo hero, waxayaan sameynaya, makiinadiisa ayaan ku celinayaa, wax yaroo biyo ayaan ku daraa, haddana waan sii shiidaya mar labaad. Kadibna waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku darsanayna cabitaankeeni maanta. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin maanta cabitaanka sidaan u sameynaya. I hope adinkan inaa barawey doontiin recipe-gan oo Ramadaanka idiinku talagalay cabitaanka. Cabitaamo fresh sidan ay u sameysan kartaa, gurigaaga ayaa ka sameysan kartaa. Intaa waxyaabaha oo diyaarka taxawi lahayd, waxyaabaha guriga aad ku samaysatid ayaa kaaga sii macaan badan. So markaad waa aragteen, waan soo miiray. Hadda waxaasid aan soo miiray dhan oo caana miirka ku jiro, waxayaan sameynayaa, marka makiinada ayaan ku celinayaa, kadibna wax yar biyo ayaan ku shubaya, waan sii shiidayaa, kadibna haddana waan sii miiraya. Markaan soo dhameeya idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Qaybtii labaadna waa aragteen, asxaabta, waan soo miiray. Kadibna haddana qaybtii labaad ayaan soo shiiday, haddana waan sii miirayaa. Hadda waa aragteen, colorkii markii hore dark ayuu ahaay, haddana colorkiis light ayuu noqday. Mar labaad markaa shiiday sidaas ayuu noqonaa, dhacaankana si fiican ayuu ugu saarmaya. Marka sidaas ayaa la rabaa inaa u shiidatid. So marka qaybtii labaad ayaan sii miiraya. Markaan soo miiro kadib aan soo dhameeyana, waxyaabaha kale aan ku darsanaya idiin sinaya. So asxaabteeda qaaliga, marka cabitaankeena hadda waan soo miir, waa aragteen, diyaar waay. Marka hadda waxayaan ku darsanaa, biyo ayaan ku daraa because strong waay, biyo inaa ku dartid qasab waay. So 3 bakeeri biyo qaboob kale ayaan ku darsanaya. Cabitaanka khafiif inaa ka dhigtid ayaa loo baahan yahay. So marka saddexdaas bakeeri markaan ku daro kadibna waxayaan ku darsanayaa hadda hal qaado oo Vimto eh. Vimtaha midka borborka ayaan ku darsanayaa. So marka hal qaado ayaan ku daraa, caraf ayuu u yeelaa Vimtaha markaa lagu daro, maasha Allah ayuu ka dhigaya cabitaanka. Kadibna wax yaroo sukar ayaan ku darsanaa because sukartii hore aan ku daray wuu ku yaraaday. So hadda waxayaan sameeyey, sukar wax yar kale ayaan ku darsaday si aan u maciyo cabitaanka because biyo badan ayaan ku daray. So hadda waxayaan sameynaya, si fiican aan isku qasaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaa oo noo dhiman cabitaankeena idiin tusinaya. Cabitaankeena hadda diyaar waa, asxaabta, waan soo qasay si fiican. Hadda waxayaan ku darsanaa qaro. Qarahana si yaryariisaan usoo jarjaray. Marka qarahaas ayaan ku darayaa. Qaraha markaa sidaasaan ugu daro, wax yariis ayaan kusii qasayaa.
Asxaabteeda qaaliga, marka cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqdo. Waa aragteen, qaraasi fiican aan ugu qasay. Cabitaan aad iyo aad u macaan badan waaye. Adinkan markaa sameysiin aad arkaysiin siduu u dhadhamaayo. Marka sidaan u sameysa cabitaankaaga, waad ka heli doontiin insha Allah. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta cabitaanka iyo burka sidaan u sameeyey. Cabitaanka iyo burka sidaan u sameeyey hadaa ka hesheen, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaan ugu cusubtidne, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta cabitaanka iyo burka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, socodigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.